Kooxda Manchester United ayaa waxaa soo gaaray dhaawac ay aad uga naxeen saacado ka hor kulanka Liverpool ee FA Cup-ka. Macalinka Manchester United Erik ten Hag ayaa lagu qasbi karaa inuu wax ka bedel ku sameeyo shaxdiisa kulanka Manchester United ee la ciyaari doonto Liverpool FA Cup-ka, iyadoo xiddiga khadka dhexe ee Casemiro uu u muuqdo inuu soo gaaray dhaawac soo daahay. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee reer Brazil oo 32 jir ah ayaa waxaa hareeriyey dhaawacyo xilli ciyaareedkan oo dhan. Xulka qaranka Brazil ayaa hadda sheegay inuu haatan seegi doono kulamada soo socda inta lagu jiro fasaxa caalamiga ah. Macalinka Manchester United ayaa beddelka Casemiro adeegsan doona ciyaaryahanka reer Scotland ee McTominay, isaga oo khadka dhexe kala ciyaari doona ciyaaryahanka da'da yar ee Mainoo. Macalinka Manchester United ayaa xaqiijiyey in ciyaaryahanka Hojlund uu dib ugu soo laabtay tababarka. Sidoo kaleeto waxa uu xaqiijiyey Mason Mount isna inuu tababarka ku soo laabtay maantay, halka ciyaaryahanka daafaca uga dheelay ee Harry Maguire uu isna dib uga soo laabtay dhaawac soo gaaray. Wan-Bissaka ayaa isna la sheegay inuu dib ugu soo laabtay tababarka. Haddaba Manchester United ayaa maanta waxay la kulmi doontaa dhigeeda Liverpool kulan ka tirsan FA Cup-ka. Yaad is leedahay waa guulaysan doonaa kulankan? Aragtidaada. Mahadsanadiin saaxiibayaal. Saaxiibayaal, si aanu ceesh wadaag u noqonno, mar walbana wada joogno, waa inaad channelkeena subscribe dhahdaa, like-na aad saartaa, gambaleelkana aad furataa si aan mar kasta u wada socono. Mahadsanidin saaxiibayaal.